Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan, halkan aad naga daawanaysaan waa Warlalis TV qeybtiisa Minneapolis, waana barnaamijkeenii taxanaha taariikhda Soomaaliyeed. Waxaana marti maanta noogu ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo caalamka, Faadil Sheekh Maxamed. Faadil, kusoo dhawow.
Mahadsan saaxiibka AJ inaad mar kale aan ku kulannay. Alxamdulilah, farxad ay tahay.
Barnaamijkeenii waxaynu gudagelaynaa taariikhda Soomaaliyeed. Saad ula socotidba, waxaa inoo maraysay qeybtiisii afraad. Maxaa inoogu xiga qeybta afraad?
Saaxiib, mar kale aad baan ugu mahadsan tahay fursadaad siisay inaan ku kulanay. Waa alxamdulilah. Waa saa sheegtay, waxaan u kala qaybinay siyaasadda Soomaaliya shan qaybood inay marxalad soo martay. Marxaladdii koobaad, saa marka hore sheegnay, waa tii aan nidhi waxaan u bixinay hor istaaggii himilada ummadeenna. Taa waan dhammaynay, Maxamed Cabdulle Xasan bay ku ekayd. Maanta waxaan galaynaa marxaladdii isbeddelkii shanaad ee siyaasaddeena soo mara, oon u bixiyey halgankii aan loo kala harin. Taas marka wuxuu ahaa halgankii ay bilaabeen ummadda Soomaaliyeed, horyaalkan ay u ahaayeen dhalinyaradii la dhihi jiray SYL.
SYL maxay ahayd horta SYL?
Waxay ahayd, saaxiibka AJ, markii u horreysay oo uu dhammaaday kacdoonkii Daraawiishta ee Ismaaciil Cabdille Xasan, kadibna labadii guruub ee Juuraankii ay soo baxeen, Warsangeligii ay baaba'een, fatara waddankeena waxaa soo gashay aysan cidna matelin. Marka dhalinyara iskoo isku abaabushay. Marka horese waxay la baxeen waxaa loo yaqaano SYC, waa Somali Youth Club baa la dhihi jiray. Muddo isaa ku socotay. Muddo kadib markay ahayd, waxay bilaabtay 1943-dii. Muddo isaa ku socotay kadib waxaa usoo baxday 1947-dii markay ahayd, magacii way bedeleen, waxay ka dhigeen SYL oo loo u taagan Somali Youth League, yacni horyaalka dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed bay u taagneed, oo Y waa youth bay u taagantoo dhalinyaro ah. Dadka marka mabda'oodu wuxuu ahaa in ay himiladii la hor istaagay ee ahayd shanta Soomaaliya ee kala firarsan in hal mid laga dhigo. Shanta Soomaali markaan leeyahay gobolladeena ma ah, waa koonfurta, waqooyiga, Jabuuti, kililka shanaad, waqooyiga galbeedka Soomaaliya iyo koonfurta NFD baan ujeedaa. Shantaa wey in la mideeyo ayay u taagnaayeen. Marka dadkii markaa gumaysiga ahaa oo ku guuleystay qof kastoo usoo istaaga inuu Soomaaliya meel u mideeyo soo caqabad hor ku noqon jiray, ama waxay kusoo noqday dad guruub dhalinyaro ah oo laba arrimood isticmaalaya. Arrinta hore isticmaala waxay ahayd diblomaasiyad. Soomaalida waxay isticmaali jireen ma hor dagaal buu ahaa in la iskaga dhiciyo, iyagoo diblomaasiyad bay fila dadkan ay la hadlaan. Arrinta labaad isticmaalan waxay ahayd arrintii dagaalkii ahayd oo qofka xooggaada la tusiyana way sii wadeen. Marka waxay ahayd dad dhalinyaro ah oo isku abaabulay, waxayna ka jiri jireen qaybtan koonfurta, magaala madaxda Muqdisho ay ka jiri jireen, xafiis ku lahaan jireen, ilaa marka dambe Addis Ababa xafiis ka furteen. Waxay ahayd main pointigooda marka shantii Soomaaliyeed oo xor ah oo hal dowla in la helo ayuu mabda'oodu ahaa.
Imisuu tiradoodu ahaa, xaggeesa saldhig u ahayd?
Saldhigga madax waxaa u ahayd magaalada madaxda u ahayd. Hadda saa inta badan taariikhaha ku aragtay 13 qof bay ahaayeen, laakiin markaad fiiriso dadkii taageerayaashooda ahaa, markay ahayd 1948-dii ee intuu Ingiriisku ka hoos bixiyey Soomaalidii qaybtan Soomaalida galbeed lagu yaqaano, asagoon af loo qaadan oon codbixin loo qaadan ayuu Itoobiya ku wareejiyey oo saxiixay. Marka ayada ah abaabul waxay bilaabeen aan inaba caadi ahayn. Marka abaabulka ay bilaabayeen waxaa la dhahaa ilaa 30,000 oo qof ayaa taageera iyagu ahaa oo markaa garab taagnaa ayaga oo Soomaali ahaa oo garab taagnaa, oo gedi ay ka wada go'nayd in qaybta Itoobiya la siiyana dib looga soo celiyo, qaybta NFD iyo Jabuuti oo markaa dagaal ku jirina dagaalkooda lasii xoojiyo, koonfurta iyo waqooyiga iyagoo laftooda dagaal ku jirina in lasii xoojiyo. Waxaase yaab lahayd markii ahayd 1948-ga la siiyey ayaa UN ku isu tageen, waxay dhaheen nimankan dagaalkooda ka dhammaan mayno, dhalinyaradan iyo gruubkan aynu siino 10 sano oo xorriyada aynu u ogolaano. 10-ka sano marka xorriyada intaan loo ogolaanin ba UN waxay dhaheen idinkaa Soomaali ah, idinkaan rabaa inaad siino daakhiliye gudo ah oo ismaamuli kartaan 10 waa muddo dhan, muddadii soo doorta. Muddada marka ayaga la dooranayay laba xisbi ayaa ku tartamahayay marka codka, xisbi loo yaqiinay HDM iyo xisbi loo yaqiinay SYL. Marka SYL ilaa iyo 300,000 oo qof bay haysteen si ayuu sheegeen markaas. Kuwana waxay haysteen 70,000 oo supporters ah oo taageerayaal ay haysteen. Kuwa marka HDM ka headquarterkooda wuxuu ahaa Baydhabo, kuwan SYL headquarterkooda wuxuu ahaa meesha laga xukumo Xamar bay ahayd. Marka ayada ah oo la codeynayay, HDM waxay soo propose gareeyeen in la siiyo 30 sano oo daakhili ah, oo laakiin Ingiriiska iyo Talyaaniga dusha kasii haysta, Talyaaniga dusha kasii haysto iyo Ingiriisku waxa dhan dusha kasii haystaan. Oo waxay dhaheen dadka annaga hadda jooga waxaan nahay dad reer miyi ah.
Dowlad ma naqaano, waxaan ka baqanaa luquntan asla dhaafno durba. Marka jiilka dambe hadda dhashaa markay 30 sano gaarhaan, 1980 baa xorriyadda qaadan lahayd. Marka xorriyadda aan qaadano, SYL waxay tiri 10 sano nala siiyo. Saas SYL kaga guuleysatay HDM maadaama ay ka cod badnaayeen.
HDM maxay ahayd iyada?
HDM waxay ahaayeen xisbi oo sida SYL oo kaleeta ah, xisbiga dastuurka Soomaaliya ah, noocaas u taagnayd. Marka waxay ka jiri jireen Baydhabo ay ka jiri jireen. Marka ayada ah oo SYL ay meesha waday, waxaa maamuli jiray marka ayada waxaa horyaal u ahaa sheekh baa ayada marka horyaal u ahaa, magaciisa oo madaxweyne u ahaa la dhihi jiray Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Sharwaan la dhihi jiray. HDM na waxaa marka guddoomiye u ahaa, hor ordi jiray Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamuudna la dhihi jiray. Marka waxay ahaayeen gruub rugcadaa ah oo culimo u badan oo ka yar waaya aragsan dhalinyaradii SYL marka ayada ah, waayo inta badan SYL dadka maamul jira dhalinyar ay ahaayeen. Marka waxay dhaheen khibrad ma lahideene, dadkeenan reer miyiga hadda miyiga ka yimid dowlad ma maamulan karo. Nafsu se wax u dhaceen bay iyo se u sheegeen ba wax u dhacay. Kuwii marka ahaa gumaysigii waxay arkeen fikirka haddii la qaato HDM inuu yahay fikirka long termka anfici kara Soomaalida. Fikir Soomaalida anfici kara in lasoo propose gareeyana maysan rabin Talyaaniga, Ingiriisku maysan rabin. Marka waxay ayideen, ay support gareeyeen fikirkii SYL ahaa 10 sano in la siiyo, oo inagoo premature ah oo weli aan lahayn capacity-ga dowlad lagu maamulo in xorriyadda nala siiyo saan u burburro. Waayo inaan burburi doono way u muuqatayba marka iyada way muuqatay. Marka xisbigii HDM oo u taagnaa oo rabay in xorriyadda la siiyo 10 sano, sidii baa lagaga qaaday. Laakiin keliya SYL waxay ka shaqayn jirtay qaybtan koonfurta ay ka shaqayn jirtay ee qaybta waqooyiga kama shaqayn jirin.
Marka SDM taas iyo SYL mooye, xisbiyo kale ma jirin oo u dirira?
Okay, qaybtan oo koonfurta oo Baydhabo iyo Xamar ah labadaa xisbi baa ka jira, SYL iyo HDM. Laakiin qaybtan koonfur ee waqooyiga waxaa ka jira saddex xisbi baa ka jirtay: mid la dhihi jiray SNL, mid la dhihi jiray USB iyo mid la dhihi jiray NUF. Waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd oo hadda aan la yaabin markaan akhriyay, saddexdaa xisbi markii 10-ka sano la qaadanaya xorriyadda waxay u codeeyeen SNL iyo USB, waxay u codeeyeen in hadday xorriyaddii qaataan ay Soomaalida ku biiraan. Xisbigii la dhihi jiray NUF na waxay dhaheen no, waddan geesuta aan noqono, Soomaalida waa koonfurta ma naqaano dabeecadooda, isku dhaqan ma nihin, luqadda xitaa agsan ku kala duwannahay, waddan gees u taagan oo sidiisa muctarif ah aan noqono. Maxay qaatay marka? Saddexdoodii markay isku tagay way ka badnaayeen. Marka labadii xisbi ee isku tagay, maadaama ay ka cod badnaayeen, bay ka codeeyeen, majority codkii bay ka qaateen. Ingiriiska marka asagoo rabay in la xoojiyo fikirkii ay soo propose garisay NUF oo ahaa in Somaliland geesteeda u go'do, haddana maadaama codkii dhankan u batay, waxay isku raaceen in koonfurta lagu biiro. Markii ay isku biireen guddigood way isu tageen, waxay doorteen, waxay ra'iisul wasaare u doorteen markay ahayd 1956-dii bay waxay u doorteen 50-kii waxay u doorteen Cigaal. Cigaal baa wuxuu noqday ra'iisul wasaare ugu horreeyey ee waqooyiga ka hirgala before xorriyadda intaan la qaadanin. Meesha kuwan koonfurtana waxay doorteen ninka la dhihi jiray Cabdulaahi Ciise, iyaga ra'iisul wasaare u doonteen. Marka labadii ra'iisul wasaare ugu horreysay ee midna koonfurta ka soo baxay oo Cabdulaahi ahaa, midna ka soo baxay waqooyiga oo Cigaal ahaa, labadaas ku tartami jireen. Marka Cigaal markii uu arkay Soomaalida inay burburtay oo qarnigii 1991 noqotay, wuxuu dib ugu laabtay fikirkii 1948-dii ay soo propose gareeyeen xisbigii la dhihi jiray NUF ee ahaa Somaliland inay gees u istaagto oo koonfurta ka go'do. Fikirka marka uu Cigaal qaatay oo waqooyiga uu gooyey waa fikirka aasnaa oo already archive-ka Somaliland ku jiray. Meesha inagu hadda xisbiga HDM wax fikira iyo wax archive ka hayno midna aysan jirin, fikirkay soo propose gareeyaan 30 sano in la siiyo.
Okay, Lego maxay ahayd iyada?
Leegadan iyo waxa dhanba waxay ahayn groupka hoostaga SYL ay ahaayeen. Waxa dhanba magac way ahayn SYL oo lagu dagaalamay dhagax tuurkan iyo xawataakadan iyo waxa dhanba waxa horyaal u ahaa groupka SYL baa horyaal u ahaa. Oo wuxuu ahaa hadafkooda dhan wuxuu ahaa in Ingiriiska iyo Talyaaniga laga xoroobo ayuu ahaa. Markii u dambeysayna way ku guuleysteen nasiib wanaag oo ah fikirkii la hortaagnaa muddada dheer, waxay ku guuleysteen Soomaaliya xorriyadda inay qaato 1960-kii oo marka Aadan Cadde la doorto. Laakiin waxaa yaab kale, waxa gruubka ka dagaalamaya waqooyiga iyo gruubka ka dagaalamaya koonfurta, labada gruubba waxay ka midaysnaayeen in Soomaalidii midayntii ummadda Soomaaliyeed oo shanta gobol ah in dib loo soo celiyo, ah tuu Saxaan Cabdulla Xasan, Axmed Gurey, dowladda Ifaad, waxaasoo dhan waxay loo dagaalamaya dhan in dib loo soo celiyo ka midaysnaayeen.
Okay, hadda waxaad sheegtay labadii urur oo midna koonfurta ka jiray, midna waqooyiga ka jiray, way midoobeen, kadibna dowlad bay noqdeen. Somaliland waxay ku doodaa mar kasta inay tahay dowlad jiri jirtay, laakiinse sida inta badan la ogyahay waxay ahaayeen dad gumaysto haysanoo dad Soomaaliyeed oo qayb ka mid ah.
Iyagu ma jireen wax dowlad aan tan ugu horreysay?
Markii la dhaho 1950-kii oo Cigaal la dooranayay oo daakhiliga la haystay oo islaamka dusha laga haystay, qaybta la dhihi jiray Italian Somaliland oo koonfurta ah iyagaa ismaamuli jiray. Qaybta la dhihi jiray waqooyiga ah oo la dhihi jiray British Somaliland la dhihi jirayna iyagaa ismaamuli jiray. Oo markay ku leeyihiin dowlad ahaan jiray, in a way way ahaan jireen oo dowlad madax bannaan maysan ahayn, laakiin 10-kaas sano waxay ahaan jireen dad sidooda isku maamulo oo budgetkooda leh oo sidooda isu maamula ay ahaan jireen. Laakiin hadafka guud wuxuu ahaa haddii xorriyadda la qaato oo gumaysigu ka dhex baxo in la midoobo. Laakiin dowlad Somaliland la dhaho oo xor ah oo calamkeedu u taagan yahay fi taariikh meel laguma sheegin. Laakiin waxay ku doodayaan waxa weeyaan 10-kaas sano ayay ahaayeen dowlad sideeda isu maamusho, laakiin dusha laga haysto. Hadafka ay wataan ay soo nooleen rabaan waxa weeyaan hadafkii ay soo propose gareeyeen xisbiga la dhihi jiray NUF ee yidhi aan dowlad noqono, laakiin weliga dowladna may soo marin xor ah.
Marka wax calana ama wax astaana ma lahaayeen? Oo ilaa waxay leeyihiin calan baan keenna bay dhahaan. Calanka la keenay muxuu yahay?
Marka ayada calam muusa jirin. Calamka ugu horreeyey oo ummadda Soomaaliyeed ay qaadato waa kan falaarta shanta ah leh oo lagu heshiiyey, oo waqooyiga iyo koonfurtuba ku heshiiyeen. Calamka marka la sameynayeyna waa lagu heshiiyey calamkaa shanta. Shantaana waxay u taagan tahay shantii Soomaaliyeed in la mideeye la rabay ayay u taagan tahay.
Lacag gooniya ma lahaayeen?
Maya, lacag Soomaalida maba lahaan jirinba ilaa wixii xorriyadda ka dambeysay. Lacag Soomaali, shilinkii iyo kumidii iyo wixii oo dhan gadaalay ka bilaabatay, laakiin weligood maysan noqonin dad gees u taagan maysan noqonin. Laakiin markii xorriyaddii la qaatayna way ku soo biireen. Waa kii ciyaaratu soo baxay uu u yimid Aadan Cadde oo inuu ku soo biiray isku hal dowlad noqdaan. Laakiin qaladkii sidii ay tabanayaan waxay tahay, Aadan Cadde waxay ahayd markii madaxweynaha uu noqday, iyagu filahayeen waxay ahayd in maadaama isagu madaxweynihii koonfurta uu yahay laga doorta uu yahay, inuu waqooyiga ra'iisul wasaaruhu ka yimaado oo Cigaal noqdo. Marka uu garmariyey, wuxuu ka dhigay Cabdirashiid Xasan Maako ka dhigay ra'iisul wasaare ka dhigay Cabdirashiid Xasan Maako. Markii muddo sheekadii socotay oo ay ahayd 1960-kii, afartankii, 1964-tii oo Cabdirashiid Xasan Maako laga qaaday xilkiina, haddana Cigaal markii luqunta soo taagtay si asaga ra'iisul wasaare looga dhigo, haddana Muuse ka dhigan, wuxuu ka dhigay Cabdirashaaq Xaaji Xuseen buu ka dhigay. Soo qaldaadka tabanayaan waxay tahay innagoo laba wadan oo isku imaanay bay wax naga siinay. Laakiin arrinta ka hoos baxa waxay ahayd markay ku soo biirahayeen koonfurta inay miiska hadalka keenaan, si hadda la dhamaaratay hadduu madaxweynuhu ka soo baxo Hawiye, ra'iisul wasaaruhu ka soo baxo Daarad, soo fikir noocaas ma jiro. In markaa miiska ay dhahaan bay ahayd, okay, hadduu madaxweynuhu ka soo baxo koonfurta, ra'iisul wasaaruhu waxa ka soo baxo waqooyi ay dhahaan bay ahayd. Laakiin maadaama oo himilada Soomaalida ay u qabeen iyo jacaylku aad ugu weynaa, waxyaalo badan oo ay gaari lahaayeen oo ay koonfurta kula heshiin lahaayeen baa ka hoos baxay. Marka iyada ah qofkan markuu daacad aad u yahay oo xamaasad aad u hayso, caqligiisu si sax uma fikiro. Soo xaqiiqatan markaad fiirisid qaabkii loola dhaqmay 1960-kii markii xorriyadda qaadanay oo loo garamariyey ra'iisul wasaaraha mar, haddana mar kale loo garamariyey, qaab laga qurux badnaa bay ahayd xaqiiqatan markaad fiirisid.
Okay, markii loo eego dadkii SYL tiradooda 13 baa lagu sheegay. 13-kaas sida hadda la ogsoon yahay, nin hal nin umay, intii kale wax noqday ma jiraan. Ra'iisul wasaare waxaa ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey wuxuu ka soo baxay SYL. Saddex intooda kale xaggee aadeen?
Horta waa runtaa saas sheegtay. Aadan Cadde xitaa horta SYL xisbi camal bay ahayd oo 13-ka waa founderka camal, waa dadkii wax aas-aasay bay ahaayeen. Usually dadka wax aas-aasa ma noqdaan dadka oo midhaha gurta ma noqdaan iyagu. Hadda Aadan Cadde koota SYL buu ahaa, Cabdirashiid Xasan koota SYL buu ahaa.
May, 13-kii baan ka hadlay.
13-kaas intooda kaleeto waxay noqdeen dadkii ku dhex miilmay, dadkii Soomaalida ku dhex miilmay bay noqdeen. Laakiin dad fursad u helay inay hanqalkooduna maba ahaynba inay xorriyadda la qaato bay ahayd mooyeene, sida hadda Soomaalida inta badan ay leeyihiin okay kursiyo ama kuhanta ama ku ciideeyo kaleeto, mentalityga noocaasa muusan jirin. Marka hadafkoodu wuxuu ahaa ummad Soomaaliyeed oo xorriyad qaadatay oo hore u dhaqaaqda in la arkay ahayd, laakiin ayagu midhaha inay gurtaan ma ahayn. And that's waxay guusha ku dhaliyeen oo ilaa maanta aynu ku ammaanayno. Waayo markay xorriyaddu dhacday hadday isqabqabsan lahaayeen, ammaantay maanta ammaanayeen maysan ammaanaadeen. And that's wada loo baahan yahay jiilasha maanta jira iyo jiilasha kale Soomaalida ah, marka siyaasadda la galahayo ama wax laga hadlahayo, markas inaad ka fikirtid mustaqbalka jiilasha dambe wuxuu noqon doono, aad ka hormarisid midaada khaaska ah.
Xaawataako maxay ahayd iyada?
Xaawo Taako dadkan dagaal ka dhacay meeshan koonfurta oo aad loogula dagaalamay dadkii la dhihi jiray gumaysiga ee Talyaanigii oo yaa dhagax tuurka iyo halkaa laga soo qaatay dhagax tuurka. Marka nin dhagax tuura intuu meel buura istaagay dhagax tuuray ma ahayn, dadkii dagaalamaya markaa ayada ah baa dhagaxa tuurahay. Marka wuxuu matalayaa dadka dhagaxa tuurahay.
Xawataakana waxay matalaysaa gabdhihii ililaaska iyo mashxaradka la garab taagnaa meesha ee qaarkood fallaaruhu ku dhaceen unbay la garab taagnayd yay matalaysaa iyaduna.
Marka maba aha leedahay wax qof
Ma aha real Xaawataako oo gabadh la yaqaano Xaawataako ah oo fallaare ku dhacday, fallaarta ka soo baxdo, ilmo xumbaarsan ma aha. Laakiin gabdhihii dagaalamayay ba waxaa ku jiray gabdho ilmo xumbaarsan, waxaa ku jiray gabdho umul ah, waxaa ku jiray gabdho waayeela, waxaa ku jiray kuwo yaryara. Marka waxay ahaayeen dad, marka dadkii si loo wada qanciyo ba waxaa la wixii gabadh ahaay oo dhanna aan Xaawataaka ka dhigno, wixii nin ahaay oo dhanna aan dhagaxtuur ka dhigno bay ahayd. Marka labada astaan gruubkii dagaalamahayay ee xorriyadda qaybta weyn ka qaatay ayay matalaan, ee shakhsi ma ah wuxuu ah.
Hadda Xaawataako, hadda saad dad badan qabiil Soomaaliyeed baa sheegta Xaawataako inay gabar ahayd oo jirto qabiilka ahayd. Dhagax Duurna reer baa sheegta, waxay leeyihiin annaguna ahaa. Adiguna waxaad leedahay waxba kama jiraan.
Maya, haddaad akhridid oo taariikhda aad dhiib u akhridid, gabadh Xawataaka la dhihi jiray meelay ku qoran tahay ma arkaysid. Laakiin waxaa arkaysaa gruub Soomaali ah oo meel iskugu tegey oo gumaysiga ka soo horjeestay oo u fahmay wada hadalka inuu shaqayn la'yahay. Waa UN-ku markay dhaheen 10 sano aan siino dadkan, aan xorriyad siino daaqili ah, gumaysigu hor istaageen, way diideen. Daad marka gumaysigu say u aqbalaan oo caalamka UN-ka loo tusiyo dad dagaalama ka dhalanahay baa waxaa la qaaday dagaal oo dagaalka ama bixiyay xorriyaddii aan loo kala halgankii aan loo kala harin. Waxba asagu bixi fikirka waayo wuxuu halgan saqiir walaa kabiir, culimo walaa caama aan loo kala harin buu ahaa. Marka dhagaxii la tuurahayay, mid geed saaran, mid buur saaran oo la wada tuurahayay ayuu dhagax tuur matalaa, laakiin qabiil sheegan kara ma leh. Xawataakan waxay matashaa gabdhihii dagaalamahayay ee biyaha iyo masxarada iyo kii dhaawaca la orday ee laftooda falaarta ku dhacaysa oo dagaalamayay ayay matalaysaa. Laakiin hadduu qabiil sheegto, waxaan taariikhdan kaaga sheekeynayaa, taariikhdan waa la qalloociyaa. Oo hadda aniga waxaan awood u leenahay inaan taariikh jirtay aan qalloocino, awood buu qofku u leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa hadday qabiil sheegtaan, ku celceliyaan, ku celceliyaan, ku celceliyaan, aana kale ka qorqoraan, in jiilasha dambe ay u fahmaan ba Xawataako inay ahayd qabiilkaas. Laakiin bal xaqiiqa Xawataako qof bini aadam maysan ahayn, group bay matalaysaa.
Waa gartay.
Meeshuu Subxaan Cabdullahi Xasan taaladiisu ay qof shakhsiya matalayso.
Waayahay. Barnaamijkii dahood dib ugu noqonaynaa. Waxaad tiri Soomaaliya waa midowday. Markay midowday calan nooceeyay qaadata?
Calamka waxay qaadatay marka hore calamo badan baa laga fikiray oo la yiri. Hadda waxaa arkaysaa dad badan oo ku dhahay calamka Soomaaliya kan weeye, kan weeye. Ma aha. Calamka Soomaaliya markii la fiirinayo laga hadlayay, waxaa soo baxay in la helo calam oo hawada u eg, haddana hawada yani u sarreeya la fiirinayo, haddana falaarta shanta ku leh. Dad baa marka waxay mucaaradaan tan tunta falaarta waa la isku raacsan yahay oo shanta Soomaaliyeed bay kala matalaysaa, laakiin labada libaax maarata astaanta labada libaaxa oo labada shabeel ma arko oo geesaha ka saaran astaanta Soomaalida.
Astaanta iyo calanka waa kala duwan.
Astaanta Waa kala duwan yihiin. Calamku wax dooda ma leh oo qof kastoo Soomaaliya shantii Soomaali inuu matalayo, buluugan u egyahay, cerka u egyahay, waa wax shaki ma leh. Laakiin tan astaanta ah baa dad Dhoodaan uu ka mid yahay, abwaan Dhoodaan oo kale ka mid yihiin, bay calaamad su'aal geliyeen. Waxay dhaheen maxay tahay labadan shabeel aw afarti saddexii kale aw dee? Marka hadda astaanta haddaad fiirisid oo laba shabeel hareeraha laga dhigay, shabeel afraad xagee ka gelin kartaa? Ma shan shabeel baa astaan hayn karta? Ma hayn karta, soo ma? Marka waa just a little bit, waxa weeyaan waa yar, waa marka iyada Siyaad Barrun baa lagula dagaalamayo un bay rabeen dadka inay ku xumeeyaan, dhahaan astaantan waxay matalaysaa waqooyiga, koonfurta matalaysaa, NFD iyo waqooyiga Jabuuti wixii kuma jiraan. Ma aha. Astaantani labada shabeel ee meesha taagan, shabeelkii markaa Soomaaliya ka taagna oo dagaalka kurulaan buu matalayaa, astaantana inaga inay matalaysaa. Laakiin gobolka dooni ahow, astaanta waa adaa qayb ka ah ee maahay koonfur iyo waqooyi keliya ma matasho. Caalamkana saas ku yahay.
Astaanta saa ula socotid, hadda waddankan aynu degannahay hal astaan buu leeyahay, waana gorgor, waana 52 state.
Ha.
52 gorgor ma imaanayso hal taas. Marka waa wax badanoo macnaha ma samaynayso.
Sax.
Calanku calan nooceeyuu ahaa baa tiri? Blue.
Calanku wuxuu ahaa blue oo hawada matalahaya Iyo shanta astaamood.
iyo shanta astaan.
Marka buluugani shanta falaarta xidigta.
Calanka wax sameeyey dad badan baa iyaguna hawshiisa, dad badan baa waxay leeyihiin hebel baa sameeyey, hebel baa sameeyey.
Calamkan qofkii sameeyey wuu qoran yahay, wax hadda lagu murmi karo oo muran sii gala ma aha. Waxaan u malay haddaan qaldanay in Cali la dhihi jiray ninkii sameeyey.
Cawaala la
Cawaale, ha, Cawaale. Cawaale, haa, Cawaalaa sameeyey. Marka calamku muran ma leh, calamaan badan baa lasoo propose gareeyey, laakiin qofkii ku guulaystay oo nasiibka u helay Cawaalo ahaa.
Cawaalo.
Marka lama dhihi karo yani calamaantii kale lasoo propose gareeyey lama qaadanin.
Marka
So calankan Cawaalaas kale cawaalada waa nin Soomaali. Marka isaga calamku keenayana Cawaale muusan u matalayn. Horta inta badan waxa dhaqan gala oo suuqa gala waa qofka qalbiga fiican.
Wixiisa suuqa gala. Inta badan dadka ama ku jirto qabyaalo yar ku jirto ama dan kaloo geesa wata, waxooda meel fog ma gaaro. Hadda markaa qoraalka fiirinayso oo kaleeto, af Soomaaliga qoraalkiisa nin baa la qaatay, that means qalbigiisa fiicnaa. Marka la fiirinayo Cawaal oo kaleeto, marka la fiirinayo calamka oo kaleeto, nin baa la qaatay. Macnihiisu ma ahayn qofku muxuu ahaa. Marka laga xorriyo doon dagaal laga hadlayo kaleeto, SYL baa lasoo qaataa. Xisbiyadii HDM iyo xisbiyadii faranta lama soo qaato. So inta badan haddii uu qalbigaadu fiican yahay, way kaa go'an tahay waxaanaad samaynaysa inaad mustaqbalka jiilasha dambe aad midho abuuraysid, waa la qaataa. So calamka ma aha wax iyo farta Soomaaliga qofka qoray iyo ma aha dood ma galo. Sida maaragtay Xawataaka iyo Dhagaxtuur iyo dad dood gala ma aha, waa dad la yaqaano caama oo qoran wey.
Waayahay, barnaamijkeenii gaarka taariikhda Soomaalida intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamij midkan lamida inta aanu ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dr. Fadil.
Mahadsanid sax.
Always good to see you. Waana mahadsantahay.
Good to see you.
Thank you.